Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray haweenka saraakiisha ah ee ku jira ciidamada dalka Soomaaliya. Cabsi amni oo laga qabo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale digniinaha amni oo sii xoogeysanaya xilli qaar ka mid ah magaalada caasimada lagu jaray dhagaxyo. Mahad Salaad, taliyihii hore ee NISA, oo ka hadlay halka ay kasoo bilaabatay saaxiibtinimada Xasan Sheekh iyo sababtuu kaga tegay xisb waa markaasi taliska NISA. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan 7 xubnood oo ka tirsan hogaamiyaha qoyska, waa markaasi qoyska hogaamiyaha Xamaas, oo lagu dilay duqeymo ka dhacay gudaha Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale arooryo suuban dhegaystayaal, meel weliba aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 11-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024, 2da bisha Shawaal sanadka 1445. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaadna idiin warrami doona. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana la filayaa in halkaasi ay kulamo ku yeeshaan madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cumar Muxiyadiin Cumar.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, sida ay sheegayaan wararka laga helayo ilawareedyo xoogaa lahaa. Tafaasiil hordhaca ayaa muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Nairobi u tagayo wadahadallo uu la leeyahay dhiggiisa Kenya William Ruto, kaasoo ay ka wada doodi doonaan qodobo dhowr ah. Socdaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xukuumadda Nairobi ay dhowaan sheegtay inaysan dib u furi doonin xuduudka Soomaaliya ilaa laga helayo damaanad qaad buuxa oo dhanka amniga ah. Dhanka kale, warbixinno laga helay dad xoogaal ah ayaa tibaaxaya in Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo magaalada Nairobi uu madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu kula kulmi doono gogol wadahadal ah. Shirkan dhexdhexaadinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo ay soo qabanqaabisay, sida ay wararku sheegayaan, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kasoo bilowday magaalada Maka toddobaadkii hore, halkaas oo labada mas'uul ay isku salaameen, ayuu yidhi qof xogaal ah. Xasan iyo Shariif ayaa si weyn ugu kala aragti duwan dhowr arrimood oo la xiriira arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan mowduuca beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo shalay qoraal ku daabacay ciwaankiisa Facebook ayaa waxa uu ku xaqiijiyey in wadahadallo ay u ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, balse ma uusan sheegin goorta iyo goobtaba. Waxaa jira wadahadallo soo socday muddo dheer oo aan wax natiijo ah laga gaarin.
Waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilli baahi weyn loo qabo in la dhageysto talooyinka bulshada qaybahooda kala duwan sida saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada iyo waxgaradka dalka, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisii hambalyada Ciidulfitriga waxa uu ku caddeeyey inuusan gorgortan ka geli doonin isbeddelka uu ku sameeyey dastuurka, taasoo ah fariin diidmo ka hor kulanka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasadda Soomaaliya ayaa la saadaalinayaa in ay jiho cusub qaadi doonto marka ay dib u bilowdaan kalfadhiyada baarlamaanka, waase haddii waawaan lagu xallin isdiidooyinka miiska saaran.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu aadno magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa digniina amni iyo sidoo kale markaasi la muujinaya halka qaar ka mid a waddooyinka muhimka ah lagu jaray dhagaxaan. Cabsi dhanka ammaanka ah oo xoogan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay muujisay feejignaan weyn si looga hortago weerara ay geystaan Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ah, booliska, nabad sugidda ee ku howlgala markaasi ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa la kordhiyey tiradooda, waxaana si gaar ah loo adkeeyay ammaanka dhowr goobood oo ay ka mid yihiin hoteelada ku yaala xeebta Liido, agagaarka garoonka Aadan Cadde, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo goobo kale oo laga cabsi qabo in ay weeraro ka dhacaan. Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ka mid tahay goobaha laga digay in ay Shabaab weerarayaan ayaa waxaa lagu wareejiyey dhagxaan iyo sidoo kale jawaano ciid ah. Sidoo kalena waxaa la kordhiyey ciidamada ilaalada wasaaradda. Sidoo kale cabsida ammaanka ah ee saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho gashay, ayna sababtay in ay dalka markaasi ka joogsadaan duulimaadyadii caalamiga ahaa kadib markii ay soo baxeen digniina dowladda Maraykanku ay bixisay. Aagga madaxtooyada Soomaaliya waa halka ugu daran oo si aan horay loo arkin loo adkeeya ammaankan. Haddana waa markaasi waxaa lagu waa markaasi habeen dhaweeta lagu garaacay hoobiyaal, islamarkaana waxaa halkaa laga soo riday aan la garanaynin, waxaana caasimadda Muqdisho ka jira feejignaan amni oo aada u sarreysa. Sidoo kale ilaalada safaaradaha ku yaala xarunta Xalane ayaa aada loo adkeeyey si looga hortago weeraro argagixiso oo laga digay, maadaama Xalane ilaa iyo garoonka Aadan Cadde loo badan yahay digniinaha soo baxay. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii Hotel SYL magaalada Muqdisho ayay gashay xaalad amni iyo feejignaan aan horay loo arag oo ciidanka ammaanka looga baahan yahay ama ciidanka ammaanka ay bilaabeen waxa ay ugu yeeraan adkeynta ammaanka Muqdisho. Meelaha qaar waxaa lasoo dhigay dhagxaan looga hortegayo weerarada dhanka waa markaasi dhici kara. Irdaha laga gala garoonka Aadan Cadde qaarkood ayaa lagu jaray dhagxaan cusub iyada oo la kordhiyay ciidamada horay uga howlgeli jiray. Sidoo kale ciidamada boolis militariya ee suga ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa qaarkood la saaray bannaanka magaalada Muqdisho si ay markaasi daafaha magaalada ay u ugaarsadaan Al-Shabaab. Weerarada loo badinayo in ay kasoo abaabulaan gudaha waa markaasi dibadda magaalada Muqdisho, waana tallaabo lagu curyaaminayo qorshaha halista ah ee weerarada Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka hadlay saaxiibtinimada isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka tegistiisa hay-adda nabad sugidda. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu munaasabadda xil wareejinta ee taliyihii xilka ka tegay hay'adda NISA iyo kan cusub uu ka sheegay in uu aada ugu maadiyey shaqada hay'adda labadii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku ammaanay taliyaha xilka ka tegay Mahad Maxamed Salaad shaqadii uu qabtay, balse waxa uu intaas uu ku daray in isaga iyo Mahad ay yihiin saaxiibeen muddo isgaranayay oo soo wada maray halganka nololeed. Waxa uu intaas uu ku daray sababta uu shaqada nabad sugidda ee Soomaaliya ugu dhiibay inay tahay kalsooni weyn uu ku qabo Mahad Maxamed Salaad. Haddaba sidee isku barteen Xasan iyo Mahad Salaad? Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh ay saaxiibo yihiin muddo ku dhow 13 sano. Markii ugu horreysay ayuu sheegay inay kulmeen horraantii wakhtigii la aasaasayay xisbi siyaasadeed loogu magac daray PDP, Kaasi oo aasaasihiisa uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad ayaana waxa uu sheegay in xisbigaasi uu qayb uu ka noqday kadib markii ay soo dhoweeyeen xubnihii xisbigaas, isagoona noqday guddoomiyaha xafiiska Qaahira ee xisbigaas. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, Mahad waxa uu sheegay inuu ka mid noqday afartii xildhibaan ee ugu horreysay ee kasoo baxay xisbigaas, isagoona codkiisa xildhibaannimo siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasi aanan caan ahayn, saaxadda siyaasadda ee Soomaaliyana ku cusub. Mahad waxa uu sheegay in odayaasha reerku uu ku matalo kursiga xildhibaannimo ay u soo jeedeen in codkiisa uu siiyo musharax markaasi caan ahaa, balse uu ku adkaystay in codkiisa uu siinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha xisbiga ee xilligaasi waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha haatan talada haya Xamse Cabdi Barre, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo sanadkii 2022-kii ku geeriyootay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay Mahad in weligiis isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh aysan isu qaban afkaar iyo sidoo kale mid shakhsi ah intay isgaranayeen. Sanadkii 2017-kii markii doorashada madaxweynenimo looga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu sheegay inuu ahaa qofkii ugu dhowaa ee la joogay aanan marnaba ka tegin. Sidoo kalena markii uu noqday madaxweyne ayuu sheegay in sidaasi oo kale uu yahay qofka markaasi ugu dhow. Siyaasadda keliya ma ahan, xitaa shaqsiyan waan isfahnaa, ayuu yidhi. Laba nin oo haddii ay nolol ay jirto inay wada noolaadaan diyaar u ah, haddii naf in laysku huro ay timaadana aanan kala hagranaynin ayaan nahay, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Hadalka madaxweyne ayaana ku soo aaday iyadoo dhowaan la hadal hayay in madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda uu isfahmi waa uu soo kala dhex galay. Iscasilaadiisa ayaana dadka qaar waxay ku micneeyeen in ay tahay mid markaasi lagu qasbay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka sheegay munaasabadda xil wareejinta in Mahad isaga uu doortay inuu isaga tago shaqada agaasimaha hay'adda si uu raadsado jagooyin kale uu ku taamayo.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray haweenka saraakiisha ah ee ku jira ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay farxadda munaasabadda Ciidul Fidriga awgeed waxa uu kulan dhiirigelin ah la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha haweenka ah ee ku jira ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku bogaadiyey haweenka uu ku qaabilay ee saraakiisha ah sida nafurnimada leh ee ay ugu taagan yihiin difaaca dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu haweenka kula dardaarmay in ay fursad ay haystaan ayna ku ilaaliyaan gobonnimada iyo sidoo kale karaamada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweenka Soomaaliyeed ku tilmaamay halyeeyo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweenka ku jira saraakiisha ciidanka qaranka ku booriyey in ay bilaabaan waa markaasi islamarkaana ay laba jibaaraan doorka halganka ee dib u xoreynta dalka. Si gaar ah waxa uga codsaday in ay badiyaan dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada si loogu midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya oo ay ku waa markaasi ay ku jiraan jihaad lagula dagaalamayo iyo sidoo kale xaalado adag oo ay isugu jiraan halista argagixisada iyo sidoo kale duruufaha dhaqaale ee haysta dowladnimada Soomaaliya. Waxa ku jira haween badan oo waa markaasi u dhexda u xirtay in ay naftooda u huraan gobonnimada dalka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaar u qaabilo haweenka ku jira ciidamada qaranka waa tallaabo muujinaysa muhiimna u ah dhiirigelinta uu u noqonaysa geesiyaasha halganka iyo sidoo kale hooyooyinka ku daray halgan waa markaasi halganka nafurnimada leh ee ay ku jiraan difaaca dalka. Halkaad weli nagala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, toddoba xubnood oo ka tirsan qoyska hogaamiyaha Xamaas ayaa lagu dilay dagaalka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Arbacadii dileen saddex caruur ah oo u dhalay hogaamiyaha sare ee Xamaas Ismaaciil Haniya kadib weerar dhinaca cirka ah oo ay ka geysteen marinka Gaza, iyadoo ay geysteen saddex waa markaasi ay sheegeen in saddexdaani caruurta ah ay bartilmaameedsadeen in ay ka tirsan yihiin garabka hubaysan ee Xamaas. Weerarka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay ilaa iyo afar caruur ah oo kale oo Ismaaciil Haniya awoowo u yahay, kuwaasi oo la socday saddexda caruur ah oo u dhalay hogaamiyaha sare ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya oo ku nool Qatar ayaa wararka soo waa markaasi soo gaadhay xilli uu booqanay Qaar ka mid ah dadka ku dhaawacmay dagaalka Gaza, kuwaasi oo la keenay cusbitalka Dooxa ee magaalada Gaza. Hogaamiyaha sare ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu la hadlayay telefishinka Al Jazeera. Waxa uu xaqiijiyey geerida ku timi ubadkii isaga uu sheegay in ay caruurta ay shahiideen iyaga oo difaacaya magaalada Qudus iyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Caruurta Ismaaciil Haniya ayaa waxa ay noqonaysaa dadkii ugu magaca sarreeyey oo ay Israel ay waa markaasi la xiriirinaysa Xamaas ee lagu dilay dagaalka Gaza ee ka socda marinka Gaza muddada 6da bilood ah. Israa'iil ayaa sheegtay in mid ka mid ah waa markaasi inamada uu dhalay hogaamiyaha Xamaas in uu ahaa taliya, halka labada kalena ay ahaayeen askar. Ilaaladaha waa markaasi ilaa iyo haatan ma cadda sida weerarkani uu u saameeyey waa markaasi dadaalada la doonayo in heshiis xabad joojineed laga gaadho dagaalka Gaza, kaasi oo ay ka odayeynayaan islamarkaana ay dhexdhexaadiyaal caalami ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Qatar iyo Masar. Dhinaca kale, Genaraal waa markaasi Burhaanka hogaamiye Suudaan ayaa ka digay mucaaradka iyo sidoo kale taliska ciidamada RSF dagaalada ay kasii wadaan Suudaan. Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Al Burhaan oo ah madaxa golaha kumeelgaarka ah ee haya talada Suudaan iyo sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalkaasi ayaa waxa uu digniin adag u diray mucaaradka dowladda iyo sidoo kale taliska ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo hogaamiye Maxamed Xamdan Dagaal. Al Burhaan ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba dowladda Suudaan aysan ku wareejin doonin jihooyinka ku sugan waa markaasi sugaya gudaha iyo sidoo kale dabadaba in dalkaasi aysan imaan qorshaha ay furayaan wax wadaxaajood ah ilaa iyo laga soo afjaro dagaalka lagula jiro kuwa safka dambiilayaasha, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan dagaalka lagula jiro fallaagada hubaysan iyo sidoo kale shakhsiyaad kasta oo waa markaasi khiyaamaya shacabka Suudaan. Amarkani ee kasoo baxay gudaha iyo sidoo kale dibadda Suudaan uusan wax door ah uusan ku yeelan doonin mustaqbalka maamulka dowladda. Dhinaca kale, Jenaraal Al Burhaan ayaa waxa uu xusay in dagaalkan ka dhanka ah maleeshiyaadka in ay soo afjari doonaan, iyada oo ciidamada iyo sidoo kale shacabka Suudaan ay ciidda soo socota ay ku ciidi doonaan waa markaasi si nabad ah. Maleeshiyaadka jawaasiista caloolshooda usaqaystayaasha iyo sidoo kale shaqaalayaasha iyo sirdoonka shisheeye ayaynu soo afjaraynaa, ayuu yiri Burhaan. Ugu dambeyntii, Burhaan ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalkii Suudaan ka qarxay bishii Abriil 15-keedii ee sanadkii 2023-kii loo aqoonsan doono dagaalka karaamada, islamarkaana aan dib loogu laaban doonin dhacdooyinkii lasoo maray iyo wixii hore ee bishii Abriil 2000 waa markaasi 15-keedii 2023, bishii Oktoobar 2025 ee 2021-kii ama bishii Abriil ee 2029-kii. Guud ahaanba warkiis waa markaasi 19-kii. Guud ahaanba warkii subaxnimo oad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana.